Bismillaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed oo sharafta leh, odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo culimada Soomaaliyeed, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd salaam, sidaa wada ogeedeen, anigoo ah Cumeer Xasan Cabdulaahi, ahna musharax madaxweyne u taagan jagada madaxweynenimada Soomaaliya 2026, qalbigeyga waxaa ka buuxo rajo iyo himilo aan rabo inaan la wadaago idinka. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay dhalinyaro fahansan waajibaadkooda, leh aqoon, karti iyo aragti fog. Aniga oo Cumeer ah, waxaan aaminsanahay in ay dhalinyarada yihiin xoogga ugu weyn ee lagu dhisi karo dalka. Waxaa idinku boorinayaa in aad ka qayb qaadataan isbeddelka dalka iyo in aad codkiina dhiibataan sidaa u noqotaan kuwa horseeda horumarka Soomaaliya. Haddii aad i doorataan, waxaan ballan qaadayaa in aan xoogga saarayo waxbarashada, shaqo abuur iyo in aan kobciyo fursadaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in aan dhiso dal aad ku faanin kartaan idinkoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed, dal idin fahma, dal idin taageera iyo dal idin dhegaystaba. Dhalinyaradu waxay hormuud iyo horseed u yihiin waddanka. Mustaqbalka dalka waa gacantiina. Mustaqbalka dalka waa gacanta dhalinyarada Soomaaliyeed. Aan wada dhisno Soomaali cusub oo midnimo, cadaalad iyo horumar ku dhisan. Shacabka Soomaaliyeedoo, dalkeennu wuxuu marayaa marxalad taariikhi ah oo ku saabsan ka faa'iidaysiga kheyraadkiisa, gaar ahaan shidaalka. Kheyraadkani ma ahan mid gaar ah uu leeyahay shakhsi mise koox mise qabiil. Kheyraadkani waxaa leh ummadda Soomaaliyeed. Waajibkaygu waa si hufan, cadaalad ah oo mas'uuliyad leh u maamula. Qodista ama soo saarista shidaalka waxay fursad weyn u tahay horumarka dalka. Sidoo kale waxay abuuri kartaa shaqooyin badan, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed 30% aysan waxba shaqo haysanin, waddanka un ay iska joogaan. Sidoo kale waxay korna u qaadi kartaa dhaqaalaha. Si aan ugu gudubno saboolnimada una gaarno isku filnaansho dhaqaale. Si aan taas u xaqiijino, waxaan mudnaan siin doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed la siiyo tababar iyo fursad ay kaga mid noqdaan shaqooyinka ka dhalanaya warshadda shidaalka. Sidoo kale waxaan hubin doonaa dakhliga ka soo baxa shidaalka si toos ah loogu maalgeliyo adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka iyo dekedaha. Tani waxay xaqiijin doontaa in kheyraadku si dhab ah u taabto bulshada Soomaaliyeed. Hufnaan iyo la dagaalanka musuqmaasuqa waa tiir muhiim ah. Heshiisyada la xiriira shidaalku waxay noqon doonaan kuwo furan oo lala wadaago shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jiri doona hay'ado madax bannaan oo kormeela si loo ilaaliyo danaha qaranka. Ugu dambeyn, shidaalku Soomaaliya waa fursad aan ku dhisi karno mustaqbal wanaagsan. Waa in aan ka dhigno mid mideeya shacabka Soomaaliyeed, kana shaqeeya horumarka dalka oo dhan. Dhalinyaroy, dalka waxaa loogu baahan yahay waa dhalinyaro. Dhalinyaro, waxaa aaminsan tihiin in uusan qof dhalinyaro ah uusan isku sharxi karin madaxweynenimo. Intaas waxaa isdhigay waa idinka. Dhalinyaro, ma ogtihiin waddanka inuu dhisi karo, horumarin karo dhalinyaro? Waxaan ahay musharaxii ugu horreeyey is soo sharxa asigoo dhalinyaro ah. Waxaan u horseeday dhalinyaro badan. Dhalinyaro, waxaa u baahanaya waa codkiina. Waxaan u baahanahay waa codka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan u baahanahay codka bulshada. Waxaan u baahanahay qof walbo Soomaaliya codkiisa. Ma jirto caqabad iga hortaagan in aan isku sharxo jagada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad caddeyn doonaa inaan ahay musharax madaxweyne 2026. Waxaan hubaa aadna wada arkaysaan inaan ahay musharaxa ugu saameynta badan 2026.
Shacabka Soomaaliyeed waxaa idinku baaqayaa cid waliba aniga i dhaliisha in aysan dheg jalaq u siinin. Waa idin jeclahay shacabka Soomaaliyeed, waa idin jeclahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waa idin jeclahay haweenka Soomaaliyeed, waa idin jeclahay culimmada Soomaaliyeed. Dhallinyarada waxaa u baahanahay waa codkiina. Sidoo kale waxaan ballanqaadayaa oo wallaahi ah, haddaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya, in caruurta agoonta ah heli doonaan bil walbaba mushaar. Caruurta agoonta, xasuusaha aabbayaashiina ha noqdo dhiirigelin. Ku dadaala waxbarashada, riyooyinkiina iyo mustaqbal wanaagsan. Maanta waxaad leedihiin murugyo, balse berito waxaa noqon kartaan kuwa guul ka gaaray nolosha, kana dhigay dalkooda mid sharaf leh. Dhallinyarada Soomaaliyeed, gunaanadkii waxaan u baahanahay waa codkiina. Dhallinyaro ay aaminsanaada in qof dhallinyaraha u sharxi karo, uu madaxweyne noqon karo, uu waddanka maamuli karo, ummadda Soomaaliyeed horseedi karo. Maamaha Soomaaliyeed ayaa waxay dhehaysaa: siyaasadda Soomaaliya waa geed aan xidid adag lahayn, hadba dabayl ayaa dhinac u rida. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed, mahmahadaas in ay wax idinkaga baxda ayaa filaya. Ugu dambeyntii waxaan u baahanahay waa codkiina, waa codka dhallinyarada. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.